بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Sharxu Arbaciin Annawawiyi. الحديث السادس: الحلال بين والحرام بين. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبر لدينه وعرضه، ومن وقع الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Xadiiskeennan waa xadiiskii lixaad, wuxuuna ku saabsan yahay alxaraamu waalxalaal. Alxalaalu lbayin, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayinun, xaaraantana way caddahay. Can Abi Cabdillaah Nucmaan ibnu Bashiir waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, inuu yidhi: waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay yaquulu oo leh: ina alxalaal bayina, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayinun, xaaraantana way caddahay, wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraanta waxaa dhexdooda ah umuurun mushtabihaat, umuuro aan kala caddayn oo ma aragtaye hal huwa xalaal ama xaraam, laa yaclamuhunna, aysan garanaynin, kathiirun min annaas, in badanoo dadka ka mid ana aysan la soconin waxay yihiin xugunkooda. Faman ittaqaa ashubahaat, qofkii shubahaadka iyo waxaas aan kala caddayn ka dhowrsada oo iska ilaaliya naftiisa, istabara, wuxuu bari yeelay, lidiinihi, diintiisii, iyo wa cirdihi, sharafkiisi. Waman waqaca, ninkii ku dhaca, fi shubahaat, waxyaalahaas shubahaadka ah, waqaca fi lxaraami, xaaraan ayuu ku dhacay. Karaaci, wuxuu lamid yahay qof ku raacay oo ilaaliyo ah, raaci ayuu lamid yahay oo yarcaa ku raacaya xawla alximaa, sohdin agagaarkeeda. Yuushaku, waxaa laga yaaba, an yaqaca fiihi, sohdinta inuu ku dhaco. Alaa hooyay, wa ina likulli malik, boqor kastana ximaa, sohdin ayuu leeyahay aan looga gudbi karin. Alaa wa xima Allah, wa ina xima Allahi, Ilaahay sohdintiisa, maxaarim ah, wuxuu kaa reeba kaa xarimo waaye. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jirka, mudqatun, cad ayaa ah oo hilib ah ama cad ayaa ka samaysan. Idaa salaxat, hadduu hagaago, salaxa, uu hagaago, aljasadu, jirkii, kulluhu, dhammaantiis. Wa idaa fasadat, hadduu fasahaado oo uu xumaado cudwigaas ama xubintaas ama cadkaas, fasada aljasadu, jirkiina uu halaabay, kulluhu, dhammaantiis. Alaa hooyaay, wahiya alqalbu, waa qalbiga. Warawaahu Albukhaariy wa Muslim. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inay xalaashu amuur cad tahay, xaaraantuna ay cad tahay, ayse jiraan umuuro mushtabihaad ahoo ay ma aragtay isku dhex darsan xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda. Waaya, waxaan rabnaa inaan wax yar sharaxaad yar aan ka taataabano axaadiiskan insha Allah iyo waxoogaa fawaa'id ah. Ina alxalaalu bayin wa ina alxaraamu bayin. Halkaas xadiisku wuxuu axkaamta aan ka qaadanaynaa inuu u qeybiyey ilaa halaathati axkaamin, saddex. Xalaalun bayin kullun yucraf, wax xalaal ah oo cad oo uu qof walba garanayo. Xaraamun bayinun kullun yucraf, xaaraan cad oo uu qof walba garanayo. Baynahumaa marka waxaa ah mushtabih, wax isku dheehan oo laa yacrifu hal huwa xalaalun am xaraam, aan la garanaynin waxaan ma xalaala. Sababta ishtibaaha iyo waxa keenay waxaan arki doonaa inay dhowr arrimood u noqonaysee, laakiin umuurta axkaamta saddexdaas ayuu xadiiskan u qeybiyey. Waayahay, midda ugu horeysa maxay tahay? Laa yaclamuhunna kathiiru min annaasi, uu yiri Nebi sala Allahu calayhi wasalam, in badan oo dadka kamid ana aysan garanaynin.
Waayahay, maxay marka tahay? In badan oo dadka kamida aysan garanaynin, waxaad halkaa ka qaadanaysaa in badan oo dadka kamida hadday garanaynin, dadka qaarkiis inay garanayaan. Waayahay, faman ittaqaa ashubahaat markuu leeyahy Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofkii shubahaadka ka dhowrsada wuxuu diintiisii iyo wuxuu beri yeelay sharafkiisa. Macnaha waxay noqonaysaa diintiisa waa wixii asaga iyo rabbigii ka dhexeeya, oo hadduu xaaraanta iyo xumaanta iyo wixii mushtabihaadka ka dhowrsado, ciqaabkii iyo caradii Rabbi ku dhici mayso, halka ayuu la badbaaday diintiisa. Wa cirdihi, cirdigiisa ayuu ilaashaday. Markuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam leeyahayna waxaa weeye fii maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadka wax ka dhexeeya. Sababtoo ah hadduu umuur mushtabihaada ku dhaco, waxaa laga yaabaa insaankii inuu ma aragtay arrimihiisii ka hadlayo, takalamuuna fii cirdihi, cirdigiisay wax ka sheegayaan. Markaasay waxay leeyihiin fulaanun kadaa wa kadaa, hebel saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Marka qofkii ka dhowrsada shubahaadka diintiisuu beriyeelay marka laleeyahay, asaga iyo rabbigii waxaa ka dhexeeyayna u noqonaysaa. Markii laleeyahay cirdigiisuu badbaadiyeyna, bini aadanka waxa kaala dhexeeya, hadday bini aadanka wax yar oo maaragta xumaato ah ama wax yaroo qalooc ama wax yaroo khalada kugu arkaan, waa ku daba galayaan. Markaasay waxay ku leeyihiin saasuu sameeyey, halkaasuu ka baxa. Waayahay, faman waqaca fi shubahaat ay waqaca fi lxaraam, waxay tahay shubahaadka ay ficligooda waa xaraam. Marka qofkii marka ka dhowrsada oo ma aragtay ama shubahaadkaas ku dhaca, wuxuu ku dhacayaa alxaraam ayuu ku dhacayaa, sababtoo ah wuxuu u halis yahay haddaysan xaaraan ahayn xataa inuu xaaraantii wadadeedii uu kusii socdo, waddo xaaraan ah inuu qaado ayay u dhowdahay haddii uusan ma aragtay xaaraan aysan ahayn xataa. Waayahay, waxaan arkaynaa marka wax yar oo waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan oo ah fawaa'idiis, faa'iidooyinka xadiiska ayaan wax ka taataabanaynaa. Xadiiska waxaa faa'iidada ugu horeysa waxay tahay tanqasimu alashyaa ilaa halaath: xalaalun bayinun, xalaal cad, xaraamun bayinun, xaaraan cad, mushtabiha, wax isku eg oo aanan kala caddayn. Kulligoodna wuxuu noqonaya mid walba xugun gaar uu leeyahay. Alxalaalu lbayin, xaraarta xalaasha cad, laa yulaamu axadun calaa ficli, qofna kuma dagaalayo, qofna laguma eedaynayo ficilka uu sameeyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alxubuubu wathimaar, inaad mirahaas xalaasha oo Ilaahay uu ii sheegay ugu talagalay insaanka inaad cuntid ama aada iibsatid. Waxba maxaa xaaraanun bayina maxay noqonaysaa? Wax xaaraan bayina haddaad ku dhacdid, yulaamu kullu insaan, qof kasta ayaa ku dagaalaya. Maxayna ka mid ah? Kalkhamri waalmeytati waalkhinsiir, waa khamrigii iyo baktigii iyo khinsiirkii, waa xaaraan. Qofkii ku dhaca oo ama ficilkaas sameeyana ummadda dhan ayaa ma aragtay dagaalaysa. Xalaashii caddayd waan aragnay, xaaraantii caddaydna waan aragnay. Hunaaka umuuru mushtabiha, halkan waxaa ka soo muuqday umuuro isku eg oo aan la kala garanaynin. Waa khilaaf bayna annaas, oo dadka dhexdiisa ay isku khilaafeen, hal huwa xalaalun am xaraam, ma xalaala mase maye? Maxaa marka sabab? Mithaal aan kasoo qaadana marka, ilaan xalaashi waa lasoo mithaaliyo, waxaa la yiri mirihii, xubuubkii iyo maaragta timirtii iyo badarkii iyo wixii lamidka. Xaaraantiina waa lasoo mithaaliyo, waxaa la yiri khamradii iyo khansiirkii iyo baktigii iyaa lamid ah. Umuurtan mushtabihaadka ah bal aan ka qaadano wax kamid ah. Umuuru mushtabiha waxaa waaya lagu yiri, mithaalkeeda waxaa kamid ah shurbul dukhaani, sigaar cabitaanka. Kaana wuxuu ahaa sigaar cabitaanka fii awali duhuur, markii uu horou sigaarkaba la baranayay, mushtabih, waxaa la islahaa kan ma xalaala ma xaaraana, sababta oo ah lama ogeyn waxa uu yahay dhibkiisa iyo nacfigiisa. Laakiin markii ma aragtay dibigii iyo caafimaadkii iyo bulshadii nacfigeedii iyo lurkeedii, shay kasta waxaa laga fiiriyaa layidhi haddii uu ku shaka geliyo ma xalaala ma xaaraana, bal nacfigiisa iyo lurkiisa yaa badan. Marka markii dibigii loo bandhigay oo caafimaadkii dhib ku noqday, oo dhaqaalihii dhib ku noqday, oo maskaxdii xataa uu dhib ku noqday, oo uu wareer iyo ma aragtay daraaga iyo qashin uu keenayo, halkaa ayaa waxaa ka cadaatuu yiri ana darsa annaas xaalu haada dukhaan inuu yahay xaraamun qatcan, xaaraan cad inuu yahay markii daraasad lagu sameeyey oo la baarayay. Walaa ishkaala cindanaa, yuu leeyahy sheekha shaarixa, fii dalik, annagana shaki noogama jiro xaaraan cad inuu yahay. Waayahay, wacalaa haada faddukhaan cinda awali duhuuri, markii ugu horeysay wuxuu ahaa min alumuuri almushtabiha.
Laakiin hadda markii uu caddaaday wuxuu noqday, uu ku yidhi, taxaqaqa taxriimuhu, taxaaraantinimadiisa caddaatay. Waayahay, asbaabta keenta maxay tahay? Marka asbaabta dhalisa maxay tahay in uu wax ishtibahaad ku dhaca ama waxyaale in la kala garan waayo, xaaraan miya, xaaraan miya? Waa afar arrinuu dhahay. Qilatu cilmi, cilmigiisaba inuu qofka yar yahay oo shaygan uusa garanaynin, si macrifo dhab uusa u garanaynin. Qodobka labaad wuxuu yahay oo arrimaha ii sheegay kala saari karin, qilatulfahmi, qofka inuu fahamkiisa yar yahay. Cilmi badan waa leeyahay laakiin daciifulfahmi waay, fahamkiyaa ku yar. Halkaana waxay marka ka imaanaysaa umuurtii inay dhexdooda isaga qasanto oo uu ku wareero. Midda kaleeta waxay tahay altaqsiiru fi tadabbur, qofkan inuu ka gaabiyaba inuu maaragtay fikrid iyo tadabbur uu sameeyo. Wuxuuna laga yaabaa inuu kasii gaabiyo albaxthu, baxthi inuu mas'alada ku sameeyo, iyo walmacrifatu lmacaani, macaanida inuu maaragtay sii raaraadiyo, bixujatin cadamu luzuumu daalika, sababtoo ah maba rababa inuu isku dhibaba, maba raba inuu raaraadiyo. Marka arrimahaasaa kamid ah uu leeyahy waxa keenaya mushtabihaadka. Waxaa kale oo kamid ah suul qasdi, qofkan qasadki iyo ujeedkiisa ayaaba wax xun aba, biannahu laa yaqsudu linsaanu ilaa nasru qowlihi, hadalkiisa hadal aan ahayn inuu socdo ma rabo. Asaga mas'aladan wuxuu ka taagan yahay inay ma aragtay xalaal tahay, mas'aladan wuxuu ka taagan yahay inay ma aragtay xaaraan tahay. Asaga wuxuu rabaa qowlkiisa le in loo rumeeyo, qowlkiisa in loo rumeeyo, hadduu sax yahayna lagu raaco, hadduu khalad yahayna lagu raaco. Marka arrimahaas afarta ah oo qilatulcilmi, cilmi yaraan, iyo qilatulfahmi, fahmi yaraan, iyo taqsiiru tadabbur, qofka inuu baxthi iyo cilmi macrifo sameeyo uusan rabin, iyo suu'ul qasdi, qasadkiisa iyo ujeedkiisa oo xun darteed ayaa waxay keentaa, uu yiri sheekhu, ma aragtay mushtabihaat, umuurihii inay isku wareeraanoo hal huwa xaraam am xalaal la kala garan waayo. Waayahay, maxaa ka mid ah fawaa'idda xadiiskan aan ka helayno? Xadiiskan faa'iidooyinka aan ka helayno waxaa ka mid ah xikmatullaahi caza wajal, Ilaahay xikmadiisa ayaan halkan ka arkaynaa fii dikri lmushtabihaat, inuu sheegay mushtabihaadkii xataa yatabayana, ilaa ay ka caddaadaan. Yay u caddaanayaan marka? Man kaana xariisan, qofkii ku dadaalayo calaa dalab alcilmi. Mas'aladan markaad ku wareerto, baxthi waa inaad ku samayso. Baxthi markaad ku samayso, waxaa kuu kala caddaanayo xalaal iyo xalaal xaaraan meesha ay noqonayso. Midda kaleeto on xadiiskan faa'iidadiisa aan ka qaadanayna waxay tahay laa yumkinu an yakuuna fi shariicati maa laa yaclamuhu naasu kulluhum. Shareecadeena islaamka kamidba ma aha dadka dhan wax aysa garanaynin. Wax shareecada ku jiro oo ummadda dhan ay garanaynin ma jiro. Maxaa kaaga daliil ah? Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam qowlkiisii ahaa laa yaclamahunna kathiiru min annaas, in badan oo dadka kamid ana ma garanayaanu dhahay. Ma uu dhihin kulluhum, dadka dhan ma garanayaan ma dhihin, laakiin laa yaclamuuna kathiiru yiri. Halkaas waxaa kaaga cad wax shareecada islaamka ku saabsan ummadda dhan inay garan weyso sax maba noqonaysaba. Waayahay, maxaan kaloon ka qaadanaynaa xadiiska fawaa'idiisa? Waxaan ka qaadanaynaa alxathu calaa itqaani shubahaat, in ma aragtay horta inay sugan tahay shubahaadkan. Wax aanan shubha ahayn haddaad shubha ka dhigto waswasaa la yidhaahdaa taas. Maxaana u daliil ah? Maa habata fi saxiixi Albukhaariyi can Caaishata radia Allahu canhu ana qowman aatuu nabiy sala Allahu calayhi wasalam waqaaluu yaa rasuula Allah ina qowman ya'tuunana bilaxmin laa nadrii udkuru isma Allahi calayhi am laa, faqaala sumuu antum wakuluu. Qaalat wakanuu xadiithii cahdi bikufrin. Waayahay, Umuna Caaisha waxay ka warinaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiri waxaa u yimid dad ayaa u yimid, waxayna yidhaahdeen dad ayaa waxay noo keeneen hilib, marka halkaana ma garanayno Ilaahay magaciisa inay ku xuseen iyo in kale. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi idinka Ilaahay xus oo bismillaahi dhaho cuna. Umuna Caaisha waxay leedahay dad markaas soo islaamay ayay ahaayeen, dad markaas soo islaamay ayay ahaayeen. Marka shakiga iyo waswasada iyo wixii qalbiga kaaga jiro waxaa la rabaa ma aragta inaad yaqiin oga baxdo. Hilibkan iyaga magac Ilaahay ma ku soo xuseen iyo magac Ilaahay kuma soo xusin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay leedahay waxaa laleeyahay waxaa halkan fakaana fi hada nawc min allawm camal, xoogaa cambaareyn ama eedeyn camal.
Kaannahu calayhi salaatu wasalaam, waxaadba moodaa, yaquulu inuu leeyahay: laysa lakum sha'nun fiimaa yafcaluhu gayrukum. War idinka maxaa idinka galay? Macnaha waxaa laga fahmaayay dheheen warku suu u egyahay markuu yiri idinka bismillaahi dhahoo cuna, inuu warka saa u egyahuu leeyahay, maxaa idinka galay waxay keyrkiina falayaan? Bal sha'nu fiimaa tafcaluunahu, arrinta waa waxaad adinka falaysaan ee fasamuu antum, adinka maaragta Ilaahay magaciisa xuso, wakuluu cuna, ha wakuluu cuna. Maxaa kaloo kamid a xadiiska faa'iidooyinka aan ka qaadanayno? Xadiiska faa'iidooyinka aan ka qaadanayno waxaa waaye anna waaqicu fi shubahaat, qofkii shubahaadkaas iyo waxyaalahaas aan kala caddayn ku dhacaa, inuu yahay waaqicun fi lxaraam, qof xaaraan ku dhacay. Waxaana waa nabiga leeyahy: waman waqaca fi shubahaati, qofkii shubahaadkaas iyo waxaan kala caddayn ku dhaca oo fala, waqaca fi lxaraam, xaaraan ayuu ku dhacay. Waxaan kaloon xadiiska ka qaadanaynaa xusnu tacliim annabiy sala Allahu calayhi wasalam, wanaagii nabiga siduu dadka wax u baraayay, wanaageedii iyo qiimihii ay lahayd. Sababta oo ah muxuu keenay darbul amthaal, tusaaluu keenay. Sababta oo ah tusaalaha in la keensado oo dadka wax lagu fahamsiiyo waa dariiqatu lqur'aan, waa hadyu lqur'aan waayahay. Sababtoo ah litubayina biha almacaani almacquula, dadka waxay tusaalaha u caddaysaa macaanida oo macquulka ay u keentaa. Maxaana qur'aanka ka mid ah? Watilka alamthaal nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, uu yiri Ilaahay. Tilka taas loo laga soo sheekay alamthaal waa tusaale, nadribuhaa linnaas, dadkaan tiro uga keenaynaa oon uga yeelaynaa amthaal iyo tusaale. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, mana gartaan ilaa dadka caalimiinta ee ma ogiye. Marka halkaas waxaan ka garanaynaa in ma aragtaay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si wanaagsan iyo xusnu tacliimkiisii ayaan halkan ka qaadanaynaa. Fawaa'ida kale ee aan xadiiska ka qaadanayna waxay tahay, wuxuu ka hadlayaa xadiisku sadu daraa'ic, ay ana kullu dariicatin tuusal ila almuxram. Dariico kasta ama ma aragtay waddo kasta oo khaldan ama wax kasta oo xun waxay ku gaarsiinaysaa wax muxaram ah. Marka muxaramkii haddii intay ku gaarsiin lahayd, waxaa la rabaa an tuqlaqa, in la xiro dariicadaas wadadeeda ama waxaas xumaantaas wadadeeda in la xiro, lianlaa yaqaca, qofka suu ugu dhicin, fil xaraam, xaaraan si uu ugu dhicin ayaa marka waxaa loo yeelay waxa la yidhaaho sadu daraa'ic, ama wixii xumaantii dadii loo maraayay laftirkeediiba in la awdo waayahay. Waxaa xadiiska faa'iidadiisa kaloo kamid ah ta'kiidu ljumal bianwaaci almu'akadaat, inuu keenay ma aragtay jumlooyin oo ta'kiid ah. Sababto maxay tahay? Haddii ay u baahato xaajo iyo dan looga baahdo, halkaas qowlkaada ayaad ku adkaynaysaa, qowlkaadaad ku xoojinaysaa. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa midaaru alfilaaxi waasalaax, wanaagga iyo xumaanta qalbiga in uu saldhig u noqonayo jirka intiisa kale wanaagiisa iyo xumaantiisa. Hadduu jirka qalbiga wanaagsanaado, jirka dhanna inuu wanaagsanaano, hadduu qalbiga xumaadana inuu jirka dhan u xumaanayo waayahay. Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xusnu tacliimkiisa iyo ma aragtay sida uu dadka ugu yeelayo darbul amthaal waxay noo tahay tusaale wanaagsan oo laga rabo macalinka laftarkiisa inuu ma aragtay ku dabaqo, ama qofka daaciga inuu ku dabaqo dadka uu wax u sheegayo, si ay fahamka iyo maskaxdooda ugu soo degdegto waxyaalaha ma aragta muhiimka ah, ama mas'alada uu u fahmo si ma aragta aada u wanaagsan uu u fahmo waayahay. Xadiiska maxaan kaloon ka qaadanaynaa? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tadbiiru afcaal linsaan, insaanka afcaashiisa iyo ficilada uu sameeyo dhan caa'idan ila alqalbi, qalbiga inay u noqonayso, biqowlihi nabiga sala Allahu calayh wasalam, liqowlihi uu ku lahaa: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu waayahay. Wahal fi hada adaliil calaa ana alcaqla fi lqalbi waayahay. Caqliga inuu qalbiga yahay daliil ma u noqonaysaa? Kan ayuu meesha keenay sheekha, mas'aluu keenay. Waljawaabu nacam uu dhahay, haa. Fiihi ishaaratun, waxaa waa ishaaro iyo tilmaan ilaa ana alcaqla fi lqalbi inuu yahay, wa ana almudabbira huwa alqalbu.
Midka maaragtay wax maaragtay tadbiiriya inuu qalbiga yahay, maca ana alqur'aana, qur'aankana shaahidun bihaada, arrintaas uu ka markhaati kacuu yiri, oo uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi, waayahay, miyaysan soconayn ardada, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, fainaha laa tacma alabsaaru walaakina tacma alquluubu alatii fi suduur. Walilaahi aclamu asawaab. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.